Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa howlgal militari oo ay Puntland kula dagaalamayso kooxaha argagixiso ee diidan nabadda iyo horumarka ee Daacish buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaana agagaarka buuraha loo yaqaana Calmiskaad, oo kooxahan argagixiso ay joogitaan ku lahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Howlgalka ciidan ee Puntland oo sanadkan la bilowday ayaa ilaa iyo hadda gaaraya guulo waaweyn oo lagula dagaalamayo kooxahan argagixiso, waxaana maanta laga qabsaday qaybo ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa ee kooxahan ay kaga sugnaayeen buuraleyda Calmiskaada. Sida ay sheegayaan ilawareedyo dhanka ammaanka ah oo dhinaca Puntland, ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey shan saldhig oo ay kooxahan argagixiso lahaayeen oo ahaa difaacyadii ugu muhiimsanaa ee ay adeegsanayeen ee gobolka Bari, gaar ahaana buuraleyda gobolkan oo ah kan ugu weyn ee godiga dhammaan gobolada Soomaaliya. Sida la xaqiijiyay ilaa hadda, dhimashada in ka badan shan ajaaniiba ayaa maanta oo keliya laga diiwaangeliyey howlgalka ciidanka Puntland ay ku ciribtirayaan kooxahan argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha laamaha ammaanka qaar ka mid ah, howlgalka ayaa saaka aroornimadii hore ku bilowday inay kooxahan argagixiso isku dayeen inay diyaaradaha dronta ee nooca bilaaduuliyaha oo qaraxyo lagu xiray u adeegsadaan ciidanka Puntland si ay isaga hakiyaan duulaanka xooggan ee lagu doonayo gebi ahaanba in looga ciribtiro buuraleyda muhiimka ee gobolka Bari, gaar ahaana agagaarka Calmiskaata. Shantan goobood ee ay kooxahan ka dagaalameen ayaa gebi ahaanba lagu jabiyey. Kooxo ka tirsan dhinaca Daacish ee kooxdan argagixiso ayaa isku dayay inay galaan mid ka mid a godadka aadka ugu muhiimka ahaa kooxdan ee ku yaallay agaaraha laga qabsaday, kaasoo dagaal culus oo dhex maray ciidanka difaaca ee Puntland iyo kooxdan argagixiso ilaa hadda la xaqiijinayo in lagu dumiyey godkii ay ku jireen, iyadoo la aaminsan yahay in dhammaan xubnaha godkan ku jiray ay ahaayeen ajaaniib kala duwan oo darajooyin sare ka hayay kooxahan argagixiso. Sida la xaqiijinayo, maanta dadka ugu badan ee kooxdan argagixiso ka geeriyooday dhammaantood waa ajaaniib. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegaya tiradu dhimashada inay 10 ka badan tahay. Inta ugu badan ee lasoo bandhigay ilaa hadda oo meydadkooda la arkay ayaa ah ajaaniib u dhashay wadamada Bariga Afrika qeybo ka mid a, kuwaas oo buuraha gobolka Bari ee Soomaaliya u tagay inay nabadgelyo darre ka abuuraan, islamarkaana ay diidaan xorriyadda hadalka, horumarka iyo nolosha dadka Puntland ee Soomaaliyeed ay haystaan. Inkastoo aysan dowladdu bixin faahfaahin dheeraada, haddana sida lagu baahiyey mareegaha howlgalkan tabinaya ee ay dowladdu maamusho, waxaa lasoo dhigay dhammaan muuqaalo kala duwan oo muujinaya goobaha laga qabsaday kooxahan argagixiso. Kooxdan argagixiso oo taatikadeeda dagaalka bedeshay, laakiin ciidanka Puntland ilaa hadda ay ka gacan sarreeyaan. Sida ay xaqiijinayaan wareedyo dhanka ammaanka, kooxdan argagixiso ayaa isticmaalaysa farsamooyin cusub, waxaana ay wakhtigeeda ugu badan ku bixinaysaa sida howlgalkan ay uga hortegi lahayd. Waxaana ay sameeyeen waxa loo yaqaana raacda reeb oo goobo kala duwan ay dhigeen maleeshiya aad u dhexeeya tiradoodu 10 ilaa 15 ilaa 20, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay noqdaan kuwo ugu dambayn isqarxiya haddiiba aan gacanta ciidanka ammaanka ee Puntland aysan ku bixin. Waxaana taas laga diiwaangeliyey howlgalladii ugu horreeyey ee maanta oo muujiyey kooxdan inay doonayso in gebi ahaanba aysan isdhiibin ee ay dagaalamaan oo ama isqarxiyaan. Ciidamada ammaanka, sida ay sheegayaan, waxa ay subaxnimadii hore ee saaka si xooggan gacanta ugu dhigeen hub kala duwan iyo saadkii ay lahaayeen kooxahan argagixiso, kaasoo hadda laamaha ammaanka gacantooda ku jira. Tan iyo shalaytoo ciidanka Puntland ayaa gaaraya guulo muhiim ah oo la xidhiidha sidii kooxdan argagixiso loo ciribtiri lahaa, waxaana hadda howlgalku uu gaaray mid ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa ee loogu talagalay in ciidanku ay gebi ahaanba ka bilaabaan howlgal dhammaystiran oo lagula dagaalamayo laguna soo afjarayo kooxdan argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan ee Daacisha. Kooxdani maxay muhiim ugu aragtaa aagaarkandha?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Sida ay sheegayaan ilawareedyo kala duwan oo aan la hadalnay, kooxahani waxa ay doonayaan inay isku fidiyaan oo ay saameyn ku yeeshaan gebi ahaanba Soomaaliya. Amniga Bariga Afrika iyo kan caalamka ayayna halis muuqata ku yihiin, sida laga diiwaangeliyey ficiladii ugu dambeeyey oo guubaha gobolka Bari ay ka direen lacago kala duwan oo loo diray goobo ka baxsan Soomaaliya. Waxay u arkaan muhiimad weyn in dhulkan buraleyda ah ay ku diyaar garoobi karaan oo ay ku tababaran karaan maleeshiyaadkooda, sidoo kalena ay kaga dhuuman karaan duqeymaha ay u geysanayaan kooxaha caalamiga ee Soomaaliya xulafada dhanka ammaanka kale ah. Laakiin hadda taas waxaa muuqata inay soo gabagabooday oo kooxda Daacish ay lumisay dhammaan agagaara muhiim ahaa oo ay ka joogtay buraleyda Calmiskaada. Waxaana hadda yoolkooda ugu ballaaran ay isugu geynayaan inay galaan godadka hoose ee buuraha bartankooda ku yaala si ay uga dhuuntaan gebi ahaanba duqeymaha dhanka hawada ah. Laakiin waxa aan shaki lahayn, sida uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku dhawaaqay, In kooxdan argagixiso gebi ahaanba Puntland laga ciribtirayo. Maxay Puntland muhiim ugu aragtaa howlgalkan? Kooxdan argagixiso, sidaanu horey u tabinay, waxay diidan yihiin nabadda iyo horumarka, deganaanshaha iyo weliba sidoo kale in Puntland ay ka hana qaadaan mashaariico waaweyn oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dib u dhiskooda. Waxayna doonayaan inay dadka deegaanadan ay ku soo rogaan amaro ka soo horjeeda dhammaan qawaaniinta iyo shareecada Islaamka, oo yoolka ugu ballaaran ee ay leeyihiin ay tahay inay la dagaalamaan oo ay dadka nolosha iyo horumarkaba u diidaan. Buurahaydan waxay u arkaan inay aagagaar muhiima tahay. Puntlandna howlgalkan waxa uga dhigan yahay mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ee kooxdan argagixiso lala gelayo. Inkastoo sooyaalka dagaal ee Puntland iyo argagixisada uu yahay mid iska cad oo Puntland iyo argagixisadu aysan meel wada gelin, haddana waxaa xaqiiqa in Puntland howlgalkan ay sida ay u qaabaysay ilaa hadda uu u socdo jaw wanaagsan oo ay horumar dagaal oo guula ay gaarayaan. Maalmaha soo socda ciidanka Puntland ayaa qaadaya howlgallo culus oo la xidhiidha sidii kooxdan gebi ahaanba loo soo afjari lahaa. Dhanka kooxda argagixiso ee Daacishna waxay dadaal kasta oo ay leeyihiin ay ku bixinayaan sida ay u badbaadsan lahaayeen xubnaha horjoogayaashooda ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaata, taas oo gebi ahaanba Puntland ay sheegtay inaysan aqbali doonin in kooxaha argagixiso ay deegaanadeeda ku sugnaadaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa toddobaadyo ka hor kaga dhawaaqay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland howlgalkan oo uu sheegay in lagu sifaynayo labada buurood ee Caalmadow iyo Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ay joogitaan ku leeyihiin laba kooxood oo argagixiso, kuwaasoo gebi ahaanba diidan nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada Puntland. Waxaana hadda muuqata howlgalku inuu cagaha la sii gelayo agaarihii ugu muhiimsanaa ee ilaa iyo shalayto ay ciidanku soo gaareen goobo xasaasiya oo kooxahan argagixiso u ah goobo ay aada ugu mintidayaan. Laakiin maanta howlgalladii ugu horreeyey ayaa looga daadifeeyey ilaa iyo shan saldhig oo u ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee ay buurahan ka joogeen ama ka difaacayeen agaarahooda ugu muhiimsan oo hadda ciidanku ay kusii siqayaan. Kooxdan argagixiso sida ay u muuqato uma tabar yara marka laga hadlayo dhinaca adeegsiga teknolojiyadda iyo weliba sidoo kale waxyaabaha farsamooyinka dagaal ee adeegsanayaan. Laakiin ilaa hadda ciidanka Puntland ayaa si wanaagsan ula fahmay oo gebi ahaanba ka hortagay iskudayadooda ah dadka isqarxinaya, diyaarado drone oo qarxyo loo adeegsanayo iyo weliba sidoo kale miinooyinka oo ay u adeegsanayaan hab ka duwan sida ay hore u adeegsan jireen kooxaha argagixiso, oo ah in dhulka lagu aasa miinooyinka, iyadoo la diiwaangeliyay ficilo kala duwan oo dhammaantoodba ah dagaal casri oo kooxdan argagixiso ay u soo waariday gudaha Puntland. Tirada ugu badan ee dagaalamayaasha kooxdan argagixiso waxaa la isku raacsan yahay inay yihiin ajaaniib. Dharjaale bilowgii howlgalkan 13 qof oo meydadkooda la helay dhammaan ajaaniib ayay ahaayeen. Maantana in ka badan 10 meyd oo la arkay ajaaniib ayay ahaayeen. Sidoo kale goodka la aaminsan yahay in la dumiyey maqribnimadii caawa ee ciidanka Puntland ay ku dumiyeen kooxdan argagixiso ee lagu burburiyey oo weli aan si rasmiga loo soo bandhiginna, waxay wararku xaqiijinayaan inay ku jireen xubnaha ajaaniiba oo saraakiil sare ah, kuwaasoo ilaa hadda Puntland aysan faahfaahin dheeraada ka bixin. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha howlgalka ciribtirka kooxdan argagixiso ee kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.